Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyn idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo dib u soo saaray ciidamo uu geeyey garoonka diyaaradaha ee Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey tirinta codadka doorashooyinka Somaliland iyo weliba Mareykanka oo duqeeyey xarumo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen. Aan ku bilowne, waxaa si rasmi a usoo dhammaaday maanta tirintii codadka doorashada madaxtinimo iyo tan xisbiyada Somaliland. Wararka hordhaca ah ee aan helayna ayaa sheegaya in loo badinayo inuu guuleystay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, halka tartanka xisbinimona la saadaalinayo in xisbiga Wadani kaalinta koowaad uu kusoo baxo. Goobaha guud ahaan laga codeeyey doorashada ayaa dhaneed 2337 goobood, iyadoo qiyaasta codadka la kala helay ay muujinayaan in Ciro uu tartanka madaxtinimo uga guuleysan karo 68 ilaa 70%, halka Muuse Biixina uu heli karo 30 ilaa 32%. Tartanka xisbiyada ayaa waxaa loo badinayaa inuu Wadani kusoo baxo kaalinta koowaad ee xisbi xaakimka, ururka Kaah oo xisbi noqdana uu labaad geli doono, halka xisbiga talada haya ee Kulmiyana uu kaalinta saddexaad usoo daadegi doono, isaga oo booskaasi kala baxi doono xisbiga UCID. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay inuu wax ka yar hal cod boqolkiiba cododka tartanka madaxtinimo kala huleeli doono saaxada siyaasadda, oo isaga iyo xisbigiisa UCIDba ay sagootin doonaan kadib sanado badan oo ay raadinayeen guul. Dhinaca kale, waxaa hubin yar ku harsan tahay codad gaaraya 90,000 oo gobolada bariga yaala, waxa ayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada, gaar ahaana wixii kasoo hara xisbiga Kulmiye ayaa rajo fiican ka qabi kara codadkaasi. Gobolada bariga oo ay ku xooganaayeen isbahaysiga xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ayaa ka qaybgalka codbixinta uga horeeya, dadkii ugu badnaa ayaana ka codeeyay. Gobolada galbeedka oo xisbiga Kulmiye kaga tashanayay ayaa waxaa la sheegay in tiradii la filayay inay codbixinta usoo baxaan ay hoos u dhaceen in ku dhow 50%. Arrintaasi ayaa qeyb ka noqotay arrimaha go'aamiye natiijooyinka ay kala helayeen xisbiyada iyo musharaxiinta. Gobolada ay codbixiyaasha badan joogeen ee bariga waxaa yaala tirada Muuse iyo xisbigiisa Kulmiye ay ka heleen, laakiin gobolada galbeedka oo codbixiyaashoodu ay yaraayeen waxaa inta soo baxday kala qaybsaday xisbiga Kulmiye oo goboladaasi ku tashanayay iyo xisbiyadii kale ee uu Wadani qeybta ka ahaa. Xogtan ayaa waxaa laga helay barnaamijyo teleefoonada ku shaqeeya oo ay xisbiyadu si hordhaca ugu wadaagayeen codadka goobaha doorashooyinka. Waxaase xusid mudan in guddiga doorashooyinku ay xalay warbaahinta u sheegeen in natiijada rasmiga ay noqonayso tan ay iyagu soo saaraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinku ay natiijooyin hordhaca ku dhawaaqaan kadib markii ay codadka lasoo aruuriyo laguna soo aruuriyo caasimadda Hargeysa, si tirada guud loogu gudbiyo maxkamadda sare, taas oo qeyb ka ah hanaanka iyo habraacyada doorashooyinka Somaliland. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa dib u soo saaray ciidamo iyo hub uu geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ka qaaday ciidamo iyo gaadiid dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay uu heegan geliyey si garoonka aysan uga degin wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan magaalada Kismaayo. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu si buuxda uga baaqday safar uu ku tegi lahaa Kismaayo, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay uu ka baaqday kadib markii Axmed Madoobe ciidan badan ku diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si wafdiga Xamse ay uga hortagaan. Sidoo kale, waxaa xog ku helnay in la kala diray oo xeryahoodii dib loogu celiyey ugu yaraan 300 oo askari oo la qorsheeyey in ra-iisul wasaare Xamse ay Kismaayo ka dejiyaan, iyagoo adeegsanaya awood, halka Axmed Madoobena uu ciidan kale oo awood leh ku diyaariyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si damaca dowladda federaalka uu uga hortago. Hadda waxaa la sheegay in xiisadu ay qabowday oo Axmed Madoobe uu shaqaalaha iyo maamulka garoonka diyaaradaha ee Kismaayo uu ku wargeliyey in shaqadooda ay sidii caadiga ahayd u wataan, iyaga oo ka dulqaaday ciidankii, islamarkaana u fasaxay in diyaaraduhu soo degaan marka la hubiyo waxa ay sidaan. Ergo ka socotay dowladda Kenya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka dhex waday Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Inkastoo aan la shaacin wax natiijo ah, haddana waxa ay tageen Kismaayo iyo Muqdisho, iyaga oo la kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse oo isku dhinaca iyo weliba Axmed Madoobe. Waxaana jira warar aan aada usoo shaacbixin oo sheegaya in la isku fahmay in Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre ay kulmaan, inkastoo aan la shaacin goobta ay kulankaasi ka dhici karto, maadaama Axmed Madoobe uu wafdiga uu sheegay in damaanad qaad amni uusan u haysan inuu tago magaalada Muqdisho. Xubnaha wafdiga ah ee ka yimid dalka Kenya ayaa doonaya in labada dhinac aysan la kala safan, balse ay gaaraan xal rasmi ah, sida ay xaqiijiyeen siyaasiyiin xog ogaal u ah wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin wafdigani. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa isku haya khilaaf ka bilowday doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa diiday in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo taa beddelkeeda doonayo inuu qabsado doorasho dadban oo uu kusoo baxo mar kale. Wafdiga ka socda Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubbaland ay ka dalbadeen in dhaqdhaqaaqa doorashada uu joojiyo inta xiisadda ay xalkeeda ku jiraan, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu aqbalay dalabkaasi. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa weeraro dhanka cirka ah ku warjeefay xubno ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka ayaa shaaciyey inay fuliyeen weeraro dhowr ah oo ay la beegsadeen Xuutiyiinta Yemen. Sida laga soo xigtay war qoraal ah oo kasoo baxay taliska dhexe ee Maraykanka, weeraradan ayay ku waxyeeleeyeen kooxda Xuutiyiinta. Waxaa weerarada lala bartilmaameedsaday, sida uu Maraykanku sheegay, xarumo ay hubka ugu keydsanaayeen Xuutiyiinta oo ku yaala goobaha ay maamulaan ee dalkaasi Yemen. Bayaanka kasoo baxay taliska dhexe ayaa lagu xusay in xarumaha u yaalay hub casri ah oo kala duwan oo ay adeegsanayeen Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto si ay u beegsadaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah iyo sidoo kale maraakiibta rayidka ah ee maraya biyaha caalamiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba. Howlgalkaani ayaa waxaa ka qayb qaatay ciidamada cirka ah iyo kuwa badda ee Maraykanka, waxaana diyaaradaha la adeegsaday ka mid ahaa nooca casriga ah ee F-35C. Maraykanka ayaa sheegay in weeraradan ay jawaab u ahaayeen weerarada sharci darrada ah ay Xuutiyiinta ku qaadeen maraakiibta ganacsi iyo xulafada Maraykanka ee ku socdaaleysay Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo weliba Baabulmandab. Waxaa kaloo weeraradani looga gol lahaa, sida ay saraakiishu sheegeen, in hoos loogu dhigo awoodda Xuutiyiinta ee halista ku ah xulafada Maraykanka ee gobolka. Maraykanka ayaa sheegay in maraakiibta wax burburiya ee ciidamada badda Maraykanka ee USS Scotland iyo weliba oo ay weheliyaan ciidamada cirka ee Maraykanka iyo diyaaradaha ciidamada badda ay ku guuleysteen hubkaasi ay adeegsanayeen Xuutiyiinta inay gubaan kadib howlgalkaasi ay ka sameeyeen marinka Baabulmandab. Ciidamada Maraykanka ayaa, sida ay bayaanka ku sheegeen, waxa ay ka hortageen sideed weerar oo hal dhinac ah oo ay Xuutiyiintu kusoo qaadeen dhowaan. Bayaanka taliska dhexe Maraykanka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada Maraykanka iyo weliba qalabkoodaas ay weerarka kusoo qaadeen Xuutiyiintu. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu weli ka feejigan yihiin Xuutiyiinta, islamarkaana dadaalo ay ugu jiraan ilaalinta isu socodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeedba, ayna sii wadi doonaan qaadista tallaabooyinka ku habboon ee wax looga qabanayo wax kasta oo khatar ku ah xasiloonida gobolka. Weerarada Xuutiyiinta ay toddobaadkan ku qaadeen maraakiibta Maraykanka. Howlgalka Maraykanka ayaa kusoo beegmay xilli maalmo ka hor ay Xuutiyiintu weeraro dhowr ah ay ku qaadeen laba markab oo laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Weerarada Xuutiyiinta ayaa la fashiliyey, sida ay sheegtay waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka. Ugu yaraan sideed diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn, shan gantaal oo nooca balastigada ah ee lidka maraakiibta iyo weliba saddex gantaal oo ah kuwa maraakiibta ayaa Isniintii lala kala beegsaday laba markab oo ay lahaayeen Maraykanka. Maraakiibta ayaa soo riday madaafiicda, waxaana ay sheegeen Pentagonka in wax khasaare ah uusan soo gaarin, mana jirta, ayay dhaheen, cid ku waxyeelowday weeraradaasi. TV-ga Almasiira, oo ah telefishinka ugu weyn ee ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, ayaa sheegay in duqeymo xiriir ah oo dhanka cirka lala beegsaday laba markab oo ah kuwa dagaalka oo ay leeyihiin Maraykanka iyo markab saddexaad oo marayay biyaha badda. Horaantii sanadkani, Maraykanka, UK iyo 12 wadan oo kale ayaa bilaabay howlgallo loogu magacdaray Guardian si loo ilaaliyo marinada maraakiibta Badda Cas ee ay Xuutiyiintu beegsadaan.
Bishii Oktoobar, milatariga Maraykanka ayaa sheegay inay duqeymo ay ka fuliyeen 15 bartilmaameed oo ka dhana Xuutiyiinta Yeman, iyadoo dhowr qaraxna laga soo sheegay caasimada dalkaasi Yeman ee Sanca. Faaqidaadii galabnimo oo naga intaas, anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.